Soomaali intay dowlad sheegato, macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kula dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi kudararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intaan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa: waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan. Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd. Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kula dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: kullu dembin casa Allahu an yakfirah, dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi kudararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intaan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisabaad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba. Waxaan sheegaya o dhamme waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato, macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda.
Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socdaa cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii aanay dadka muslimiinta Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa, war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, bini aadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofbaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadalno, maxaa laga yeelaya? Qofkani dhimay, tii allaaba timoo la dil, maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dileen, in 10 loo dilo, ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonaya, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan, Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax, waayo laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada, waa kuwa salaatiinta, waa kuwa siyaasiyiinta, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo. Ilahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo ku kala celiya. Sala Allahu calaa Muxamed. Soomaali intay dowlad sheegato, macata Itoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socda cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Ayuha alaxiba, halkan mala waxaa la rabaa un in Soomaali kelmad loo sheego meelay joogtaba. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 4 maalmood gudahood buu saddex jeer khudbadeeyey. 4 maalmood ayuu saddex jeer khudbadeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Carafa iyadoo la jooguu khudbadeeyey, yowmu naxar buu khudbadeeyey, alyowm athaani min ayaami tashriiq buu khudbadeeyey. Waa 4 maalmood iyo saddex khudbadood. Waxay kutubulxadiid iyo culammadu soo arooriyaan saddexdaa khudbadood inta badan inay isku wax sheegayeen. Intaabana Muslim wuxuu uga digaya u lahaa, waxaan idinka digayaa dhiiggiinna iyo maalkiinna iyo cirdigiinna, sharaftiinna inaa wax yeeshaan.
Intaas waa idinka xaaraan. Markaasuu nebigu wuxuu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam: "Falaa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacd." Markii la yidhi dimaaga iyo amwaalka iyo acraadduba xaaraan bay idinka yihiin, sida maalmahan xurmada leh iyo beledkan xurmada leh xaaraanta u yahay, ayuu nebigu wuxuu yidhi: "Aniga gadaashay gaalaha u noqonina badhba badhka kale madaxa ka jaro." Soomaali waxaan weydiinaynaa markaa, ma Nebi Maxamed baa dhegaysan mise odayga kule dagaalan, ama siyaasi ha noqdo ama oday qabiil ha noqdee? Ma Nebi Maxamed baad maqli calayhi salaatu wasalaam, mise kaa intaad maqashaabaad aakhiro hor iman doonta adigoo kaa daba socda? Isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiistiisa uu ku tilmaamayo ahlu cirka dadka degan iyo dhulka cidda degan hadday isugu tagaan qof muslima dilistii, la akabahum Allahu fi nnaar, Ilaahay dhammaantood naar buu ku gurayaa buu nebigu leey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nebigu yidhi: "Kullu dembin casa Allahu an yakfirah." Dembi walba in Ilaahay dhaafaa baa la arkaa, ilaa man maata mushrikan, mid gaalnimo ku dhintay, aw mu'minun qatala mu'minan mutacamida. Labadaa xadiidka nebigu wuxuu ka soo reebayaa kuwa dembigooda la dhaafaya inay ka tirsan yihiin. Bale wuxuu kaloo nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina dila oo fakhtabata biqatlih, oo ku farxa dilkiisa. Waxaan youtuberadu ay shubayaan iyo dadku waxaanay ku sheeg iyo fadhi ku dararku, reer hebel baanu leynay, intan baa ka dhintay, intan. Qofka qof mu'mina intuu dilo ku farxa dilkiisa, laa yaqbal Allahu minhu cadlan walaa sarfa, sunniya faraltoona Alla kama aqbala baa la yidhi. Soomaali ma waxay rabtaa inaynaan Ilaahay sunniya faraltoona ka aqbalin? Ma waxay rabtaa inay Ilaahay la collowdo? Ma intaad inaan kula mida raacdo warkiisabaad Ilaahay la colloobi doontaa subxaana wa tacaala? Waxau nabigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Aba Allahu an yajcala liqaatili lmu'mini tawba." Waxaan sheegay o dhamm waa axaadiis xasan ama saxiixa. Ayuha alaxiba, haddaynu rabno dhibtani inay xallilanto, Soomaali intay dowlad sheegato macata Etoobiya ka tirsan ku dar, kililka laydhaha isku wada dar, inta Soomaaliya xukunto dhiig baa ka socda. Inta Soomaaliya xukuntana dhiigga ka socdaa cid kale maaha, waa iyada, iyagaa isdilaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: haddii aanay dadka muslimiinta iyo Ilaahay kitaabkiisa isku xukumin, jacala Allahu ba'sahum baynahum, Ilaahay baa dhibtooda iyaga ka dhiga dhexdooda. Haddaynu rabno in uun inaynu badbaadno, waa inaynu idhahnaa: war waxaynu isku hayno Ilaahay kitaabkiisa aan u bandhigno. Waxaynu isku hayno, biniaadamku wuu isqabtaa, dhib maaha, aadamuhu waa isqabtaa, laakiin Soomaalidu waa dadka xalkoodu dhibtooda ka dhib badan yahay. Hal qofbaa la dilayaa, maxaa xalaynu uga dhignaa? Saddex ka soo dila. War qof bay joogtay, qof aan ka wada hadalno, maxaa laga yeelaya? Qofkani dhimay, tii Allaaba timoo la dil, maxaa xal ah? Waxaa xala in shan reer hebela loo dilo. Kuwa kalena maxay xal hayaan? Shan bay naga dileen, in 10 loo dilo, ilaa iyo intaa naarta ku wada gurmaysaan, ila meel kale kuma socotaane. Reeruhu waxay rabaan inay naarta buuxiyaan, qolana qolada kale inaanay ka boos badanin. Waxaan ku soo koobayaa, intiina halkan fadhida, Ilaahay barya in dadkaa Ilaahay kala joojiyo. Intiina halkan fadhida ha ka qayb qaadanina. Inta warkan meelun ka maqlaysana waxaan leeyahay, bal waxaad isku daydaa, ma Ilaahay baa kula weyn mise bini aadamkaa kula weyn? Ma Ilaahay warkuu ku yidhi baa kula weyn mise aadanuhu warkuu sheegayo, wuxuu doonabaa kuu sheego, ayaa kula weyn? Aakhire maxaad Ilaahay la hortegi? Dagaal baad ku sii ordaysaa, waad geeriyoone. Sow naar maaha? Ilaahay ow igub, naar baan doonayaa, waxaad la ordaysaa maaha. Kuwa madaxdaana waxaan leeyahay, war haddaad magac iyo maamuus doonaysaan, xataa dunawiya, aakhiraba haddaydan rabin ee aad magac iyo maamuus duniyeed doonaysaan.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam inanku awowga ahaa intuu eegay buu wuxuu yidhi, inankaygani waa sayid, waa madax. Waayo, laba fi oo waaweyn oo muslimiina Ilaahay subxaana wa tacaala ku kala qaboojinaya. War haddaad magac iyo maamuus xataa doonaysid, muslimaad disho ku heli mayside, dadka dhex galoo kala qabta. Waa kuwa ugaasyada, waa kuwa salaatiinta, waa kuwa siyaasiyiinta, waa inta culammadee ka agdhadhow meelaha laysku dilayo. War Ilaahay ka baqo oo dadka kala celiya, oo waxaa ku kala celisaan Ilaahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo. Ilahay kitaabkiisu wuxuu sheegayo ku kala celiya. Sala Allahu calaa Muxamed.